Maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay, sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaala ah, oo aan sidii aanu sheegay ah two twin sisters, laba walaala ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la ysugu dulqaato, wixii kale ee ka dhaxeeya ee mabaadi' ah, ee dhiig leh, ee dhaqan leh, ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doonin haddii Ilaahay idmo. Raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo kumeelgaadha inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan yahay, marka uu maamulka kumeelgaarkaa ka baxana inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowladaha federaalka ka tirsan ee maamul goboleedada ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa wixii ay ka qabatay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaynuna ka sugaynaa wixii inoogu dhinnaa dhammaystirkoodaynu ka sugaynaa. Haddii aan halkaas imaaddo, waxaan isleeyahay waxaad ku wadi kartaa ood sii joogtayn kartaa xidhiidhka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aqoon maamul oo kugu filan aad leedahay. Waxaadna ilaalin kartaa doonista shacabka iyo wixii ay u dhinteen ee ay u dagaalameen baad ilaalin kartaa, kuna ilaalin kartaa dastuurka soo socda ee ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo kumeelgaadha inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan yahay, marka uu maamulka kumeelgaarkaa ka baxana inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowladaha federaalka ka tirsan ee maamul goboleedada ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa wixii ay ka qabatay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaynuna ka sugaynaa wixii inoogu dhinnaa dhammaystirkoodaynu ka sugaynaa. Haddii aan halkaas imaaddo, waxaan isleeyahay waxaad ku wadi kartaa ood sii joogtayn kartaa xidhiidhka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aqoon maamul oo kugu filan aad leedahay. Waxaadna ilaalin kartaa doonista shacabka iyo wixii ay u dhinteen ee ay u dagaalameen baad ilaalin kartaa, kuna ilaalin kartaa dastuurka soo socda ee ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaynu. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego wixii uu safarkaygan u daaranaa. Safarkaygan wuxuu la mid yahay safarradii hore ee xilliyo ka duwan xilliyadan aan ku iman jiray dalka iyo deegaanka, isagoo duruufo badan oo kala duwan ku jira. Waxayse maanta kaga duwan tahay oo arrintaasi kaga duwan tahay, innagoo guranayna midhihii halgankii aynu gallay ee aad dhammaantiin gasheen, ee inamo badan iyo hablo badan qaarna u godgaleen, qaarna dhaawacooda u jiifaan, qaarna ay ku waayeen laxaadkoodii, qaarna ay ku waayeen hantidoodii iyo hoygoodii. Innagoo midhaha guranayna, waxaan u socday insha Allahu tacaalaa inaan ka jawaabo doonista shacabkayga oo muddo badan iiga dalbayey inaan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin.
Maalintaan lahaa golaha ku lahaa haddaa samayn weydaa 6 bilood, waxaan garanaya hadday 6 bilood dhaaftay oo xumaanayso.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal.
Qoryo soo dira, baabuur soo dira, kor soo dira, dib baa laynoo celin karaa. Dirqaa ku sugan, dirqaa ku sugan. Ilaahay baa inaga qabtay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa inuu shaqadaasi degdeg u qabtay. Maalintaan lahaa golaha ku lahaa haddaa samayn weydaa 6 bilood, waxaan garanaya hadday 6 bilood dhaaftay oo xumaanayso. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Way dheereeyeen, way mahadsan.
Dhadhankeebuu yeelan. Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa.
Ma ahayn inaanu Burco xidhayno. Burco maanta furantay, dhaqaaluhu inuu isku socdo. Maanta anu madaxweynaha qodobka ka doonay, ka doonay inuu yidhaahdo dadkeennii Soolee dagaalkii uu dadkii Muuse dhigayey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, adigu dadkaas waa dadkeennii. Laba qodob samee maalinta haddaad kursiga qabsato. Waxaad tidhahdaa wadadaa bog, waddadaas way furan tahay, wixii maxaabiise annagoo ka hayno maad aragtay Sool iyo dadkii joogeen walaalahayn, annagu dowlad baa nahay. Dowladnimada dulqaad baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay ka duwanaato dad kale soo fikiraya. Fasax bay yihiin. Ninka doonaya inuu Hargeysiya Burco ku noolaadana si sharaf laa ugu noolaado, kii kalena hay-adaha ammaanka intaad guddi ka samayso ha kaxeeyaan halka uu doonayo ee uu ku nabadqabayo gaarsii. Maanta dhammaan dadka Soomaalida waxay odhan lahayd Somaliland way sii daysa maxaabiistii, maxaad reer Soolo idinku la qabanaysaa baan odhan lahay.